Ciidan ayaa ka duwan ciidihii kale ayna soo dhaaftay. Boosaaso waa magaalada ganacsiga ee Puntland, loogana soo adeeg doonto gobollada kale ee Puntland. Halkan waa suuqa weyn ee bacadlaha magaalada Boosaaso. Waxaa ku sugan dadweyne fara badan oo isugu jira haween, caruur, dhalinyaro iyo weliba dad waaweyn oo iyagaba usoo adeeg doontay suuqa si ay u iibsadaan dharkii ciidda. Sidoo kale suuqa ayaa waalidiinta inta badan waxay carruurtooda uga gadaan alaabta ciidda maalmaha ay ku ciyaaraan. Dadka dharka tola maalmahan way uga duwan yihiin maalmaha kale ee ciidda. Waa maalinta keliya uu soo galo dhaqaale ka badan kii horey uga soo geli jiray maalmaha caadiga, sida uu ninkan uu ku sharaxayo oo aan la kulmay xilli uu dhar ku tolayay harqaankiisa.
Magacay waa Nuur Maxamed Yaasiin. Waxaan ka shaqeynaa suuqa Boosaaso, insha Allah. Dharka ragga waxaa sameynaa cambuurada, xijaabada, saakooyinka, ay nooc, xijaabada fashionka, cambuurada fashionka, dharka gacan ku samaysan, ay nooc baan sameynaa. Nooc kasta wixii gacanta soo gala baan sameynaa. Alla wixii maaragtay farsamo baan sameynaa. Wuxuu ka duwan yahay qofka isaga ku rabaa loo sameynayaa, nashqada qofka rabaa loo sameynaynaa. Siduu qofka jecel yahay loo sameynayaa, siduu rabo, hadduu shaar yahay, hadduu surwaal yahay, hadduu cambuur yahay, hadduu xijaab yahay, qaabka rabaa looga dhigay. Originaalka waa qaali weeye, $25 baan ka siinaa, annagana wax yar baan ka siinaa, $15 ama $12 xasa ka siinaa.
Magacay Maxamed Xasan. Maasha Allah, hadeer wallaahi niyo ninka harqaan laan nahay, dharka yani waa sameynaa. Dadka dhan hadeer Soomaali weyn dhan baa naga iibsata, danyarta in badan naga iibsadaan. Qiimahooda wallaahi siiba adiga hadeer kuwa yar yar waxaa la siiyaa $7, kuwa weynna $10. Original 18 iyo 15 baa la siiyaa, anigana $10 baa siinaa. Yani hadeer waxaan ugu talagalnay kuwa amburadaas baa ugu talagalnay hadeer. Dadka hanuun jecel iyo salamadan dharka cadaankan iyo isku jirka iyo ama salamka caadiga.
Cabdicasiis, sidaad u ogtahay waa yowmul ciid baa lagu jiraa. Maaragtay ciyaalku aad waxaan soo doonay, ciyaalkii waxaan soo doonay baabuurtan, waxaan soo doonay baaskooladihii, dharkiina mar hore lagu iibiyey. Soo ma marka yowmul farx weeye, ciyaalkaas rabaa inaan maaragtay ka faraxsiiyo.
Ciidan maasha Allah, ciidihii hore ciidan way ka fiican tahay, waa ciidii ciidi jiray, ummadda dhan ciidi jireen. Ciidda kale hilib baa la cunaa, lama ciidi, laakiin ciidan si fiican baa loo ciiday.
Niyow, alaabtan waxaan ka keenay Dubay, qiimo si wacan baa u iideynaa. Waa ka iidka iyaalka intaasaa ugu talagalnay. Insha Allah haddana baabuur baa alaabtan kalena baabuurta iyo wixina kale waa u jeedaa. Niyow, sanadkan waa soo kordhay moobeelo Soomaali ah. Kan way niyow kan Soomaaliga oo hadda la keenay. Waxaa jira asagoo calanka Soomaaliya ka sawiran baa jira, way fara badan yihiin. Iid wanaagsan, iidaa waay.